Wallaahi inaade Bederow, horta mid baan aan ka sii cudurdaarta anigu in badan baan iminka siyaasaddii muddo waa ka yara maqnaa, laakiin se waad ogtoo bahasha lagama baxo siyaasadda. Adiguse maanta haddaad igu adkaysatay oo aad tidhi interview yaroo gaaban ii qabo, waan kaa aqbalay. Taa ugu horreysaa, wallaahi may madaxweynaha ismaanaan arag. Waxaa isugu kaayay dambeysay markii ololuhu socdeen oo aanu maalin aanu is aragnay, aanu gurigayga isku aragnay oo dee aanu si fiican u wada sheekaysanay, dee aanu ka wada hadalnay taageeradiisa iyo inaan taageeray iyo in kale, anna aan ka cudur daartay. Maalintaasay isugu kaayay dambeysay. Laba jeer baan anigu codsaday, baan jeclaa inaan arko. Mar waxay ahayd inaan maraan Xamar ka imi oo aan doonaya arrimo xasaasi oo halkaa ka socday inaan uga warramo, aan ka warsiiyo. Waan jeclaa inaan arko, laakiin xaggiisay ka suurtogeli weyday. Marka kalena waxay ahayd arrimahan wallaahi mashaakilka ee barigii ka socday ee ama caaraha noqoto ama waxa kale oo aan talooyin badan ka hayay, dad badanna kala xidhiidhay. Arrintaana inaan talo weyn ka siiyo baan doonayey. Wax shaksi waan ka doonayeyna ma jirin, wax kalena kama doonayn. Wax laga yiri madaxweyne wuxuu ka cawdaa qofkii yimaadaba oo qof wixiga doonaya, laakiin arrintaa bariga ka socotaa si weyn bay khusaysaa. Waa deegaankaygii, waa dalkaygii, waa Somaliland oo dhibaatada halkaa ka timaada dee waa dhibaato ina wada gaadhaysa. Dhibaatooyinkuna waxay ku wanaagsan yihiin, waxaa la yidhi beledu dhegal la qabtay leeyihiin, beledu dhegal qabtay leedahay, mid daba la qabto male. Hadday bahashaasi inagu sii fido oo arrintaasi sii xumaato, de khatar weyn bay Somaliland iyo mustaqbalkeedaba gelinaysaa. Marka arrintaasaan doonaya inaan kala hadlo, laakiin tiina way suurtaa geli weyday oo kulankaasi wuu suurtageli waayey. Anna iminka waa dhoofayaa, waxaan u malaynayaa taasina dee nasiib darrun baan u arkaa.
Madaxweynaha haatan mujaahidiinna waa soo wada haydeen, siyaasadda wakhti dheer ayaa dabcan ku soo wada jirteen. Hadda muddo sanad wax yarlaa ayuu madaxweynuhu hayaa. Maxaa kaaga baxay xukuumaddiisa?
Xukuumaddiisa dee horta waxa iiga baxay ugu weyn waxa weeyaan madaxweynuhu waa madaxweyne cusub, inkastuu dee xisbigu kala wareegay xisbigiisii yahay, waa madaxweyne cusub. In markaa horta wakti la siiyo waa loo baahnaa oo bal inta wax kala meermayaan. Hase yeeshee cabasho badan baa meeshii soo gashay. Waxaan u malaynayaa dee wax iska qarsoon maaha, isaguna wuu ogyahay horta golihiisa haddii ebedekeeda leeyahay wasiirada saluug badan baa ka yimi, rag badan oo iyo dumar macnoli way ku jiraan, laakiin rag kaloo laisleeyahay meesha uma qalmaana way ku jiraan. Dowladda de waa loo tirinayaa. Marka dadka magaalada adba waad ka warhaysaa, ummaddu waxay jeceshahay dowlad inta ka tayo badan inuu madaxweynuhu dhiso. Taas waa mid. Khusuusan anigu carabka waxaan ku dhufanayaa waxa weeyaan arrinteenii siyaasadda khaarijiga oo aad iyo aad fadhiidu noqotay, oo maanta wasiirkeennii khaarijiga meel allaale iyo meeluu ku dambeeyey iyo wuxuu wadaan cidina garanaynin, saluug weyni ka jiro. Inuu deg deg arrintaa wax uga qabto, wax uu uga qabto. Marka arrintaasi way iska jirtaa. Arrimo kaloo dhaxlayoo dee jiraano way jireenoo waad aragtaayoo dalkii maciishadii aad bay u qaali noqotay, inflation badan baa dhacay, dadkiina baahi aad iyo aad u weyn baa taalla, dalkii busaarad weyn baa taalla. Marka taasina dowladda iyo dareenkeedii saameyn weyn bay ku leedahay. Saddexaad ee ugu importansan waxa weeyaan madaxweynuhu adduunyada ee dee jiraay ee micnaha leh ee la dhegeysan karaa waxay ku wanaagsan yihiin talay qaataan. Masalan iminka madaxweynaha dee xaajigan iminka Trump ee meesha qabsaday garan mayno, madaxweynihii hore boqolaal la taliyaal isagu wuu dhegeysan jiray, oo madaxweynuhu waajibkiisu waxa weeye intuu wax dhegeysto dabeedna isagu inuu decisionka gaadho. Laakiinse madaxweyne caalamulqayb oo isagu wax kasta qaban karaya ma jiro. I think madaxweyne in lagaga cabanayo inaanu tala qaadanin haddii bedikeeda leeyahay, laakiin waa wuxuu wax ka qaban karaa, wuxuu wax ka qaban karaa.
In ay furaato uu isagu furaato oo masalan dadkeennu madaxtooyada waa ku nafisi jireen inay tagaan, iyagoo waxbaba hadda uga baahnayn way isaga nafisi jireen. Hadday iminka meeshay noqoto meel xidhan oo xero military oo kale noqoto, isagana uma wanaagsana, dalkana uma wanaagsana. Horta inaad ninkaa saaxiib ma nihin, shaksi aan jecelahayna maaha. Runta haddaan kuu sheego, wixii meeshaa fuluxmadii ka dhacdayna dee qayb weyn buu ku lahaa. Hase yeeshee waxaa la yidhi hadduu la legdo uu jiifsado laguma sii joogjoogsado, laguma sii joogsado. Markaa nin anigu maanta ninkaa odaygaa, ninkaa shaksiga aana jeclayn, jaalaha ninku talax tegaya miihi. Laba arrimoodun baan laakiinse sheegaya. Horta Soomaalidu way dhammaysay, maamaha yar baan kaaga sheekaynayaa. Ninbaa oo aabbihii buu waxa la yidhi, wuxuu yidhi berritaaba waynu socdaalaynaaye, goor horeynu kacaynaa. Markaa waa yahay buu yidhi. Odaygii buu soo kaxeeyey, waa la kalahay, waa la lugeeyey, waa la lugeeyeyo. Markay dhexda marayaan buu odaygii qoslay. Inankii baa yidhi, aabe maxaad ku qoslaysaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku qoslayay halkaad igu wadid. Markaasuu yidhi, halkaan kugu wadaa? Wuxuu yidhi, waxaad iga wadaa buurtii aad buurtii buurtii Bereblaayo baad doonaysaa inaad iga tuurtid, laakiinse kula yaabi maayo, adiguba amba waa halkaan aabbahay ka tuuray, iwadee adigu soco iga soo tuur buu yidhi. Markaa horta dee waxaad samaysaay waa wax adiga sidaa kuugu noqda. Soomaaliduna horey maamahada u dhammaysa, waxay yidhahdeen booraano hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Ingiriiskuna maahmaahdaa way leeyihiin, waxay yidhahdaan if you live by the sword you die by the sword. Haddaad dulin wax ku dishid, adna dulin baad ku dhimataa. Ninkaa odaygii waxaa lagu sameeyey hadday xun yihiin iyo hadday wanaagsan yihiinba, waa wuxuu isagu bilaabay, khatarraduu isagu bilaabay ka madaxa uu lacagta ku soo qaatay, madaxtooyada lacagta kaga soo qaatay, tii unbaa ku dhacday. Kaligeyna inaguma dhicina, waa ka Cabdiraxmaan Talyanle ku dhacday, waabaiyo ku dhacday. Waxaanuu Kulmiye maanta sameeyey ceebtiisa maaha, waa caadadiis. Marka anigu waxaan leeyahay dee ninkaas wuxuu maanta ku hadla anigu garan maayo, laakiinse dee waxaa la yidhi cid kasti waa hadashaaye, bal wuxuu dee yidhaahdo waynu arki doonnaa. Kulmiyana waxaan leeyahay waar ilma reyaal maraa waaxid yaa caadadana caado wanaagsan maahae, war bal dib u xisaabtama oo qawaaniintaad samaysataan bal ama raaca, bal ama iska tuura. Waxaan xusuustay taydii hore, waxaan jecelahay horta Ilaahay waxaa la yidhi waxaad shar u aragtid uu khayrkaaga dhigo baa yimaadaa. Horta meesha taxadigii iyo dhibaatadii iga gaadhay Ilaahay buu khayr buu iga dhigo. Waxaan u malaynayaa inaan sharaf iyo magac ka helay. Anoo jooga Mombasa, xeebta Mombasa jooga, baa nin ii yimi igu yidhi inaad ninkii taas halkaa maalintii kaga dhacday baa tahay, nin weliba aan reer Somaliland ahayn. Marka horta taa Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, laakiin waxaan jecelahay dadkii wakhtigaa i taageeray, dadkii Kulmiye ku jiray weliba sida fiican ii taageeray, dadkii reer Boorame, odayaashii Boorame iga hadlay, odayaashii Buuhoodle iga hadlay, kuwii Burco iga hadlay, kuwii Hargeysa iga hadlay, kuwii Ceergaabe iga hadlay, intiiba inaan u mahadnaqo, waayo jaanis aan ugu mahadnaqo maan helin, gaar ahaan in si fiican aan u taageero. Waa mahadsantihiin. Waxaan jeceloo kale in aad uga mahad sheegto dadka bulshada Somaliland, ixtiraam iyo wanaag weyn baan ku haystaa ummaddaas Somaliland. Ilaahay waxaan jecelahay ummaddaas waa ummad caqiibo leh, waa ummad nasaba, Ilaahay inuu guulsiiyo, Ilaahay sidan inuu si ugu soo dhaamo, Ilaahay inuu horumar siiyo, Ilaahay qalbigooda inuu isu soo celiyo.
Dad badan oo xisbiga Kulmiye rogrogaa waxay idhaahaan maalinbaa siyaasiga xisbiga ku jira ee midida daabkeeda haya ayaa ka ugu dhow ama siyaasiga ugu dhow dabcan dee si xisbigii uga riixanaya. Xisbiyo badan ayaa dalka soo maray, waad og tahay xisbigii Udub waa kii baaba'ay, Ma la oran karaa dariiqii wuxuu hayaa xisbigii Udub Kulmiye markaad eegto ragga badan ee adigu aad ka mid ahayd laga saaray?
Mashkalad bayna haysataa. Waxaad moodaa dadkeennu waxa dimuqraadiyadda la yidhahdo inaanay fahansanayn. Anigu maahmaah baan aqaanaayo, waxaa la yidhi daayeer gaboobay baa waa indhabeelay. Markaasaa wuxuu maqlay waxaa jirta bahal muraayad la yidhaahdo oo haddii aad gashatid, aad jidhka saartid, in uu soo noqonayo araggaagii. Mid yaroo daayaradii yaraa waawowgahaa baa u soo xaday baa la yidhi. Muraayaddii baa loo keenay, muraayaddii jilibkuu saaray, waxba waa ku arki waayey. Dabeedna gacantuu saaro, waa ku arki waayey. Lugtuu saaro, waa ku arki waayey. Dhakaduu saaro, waxba wuu tari weyday. Wuu iska tuuro. Markaasuu yidhi, bini aadmiga waxa ka dhacasaysan oo ka maasuuqsan lama arag, bal muraayad yar bay leeyihiin, quraarad yar bay leeyihiin baa indho kuu soo celinaysaa. Dimuqraadiyaddu inaad siday tahay haddii aan loo isticmaalin, waxa weeyaan dee muraayaddaa daayeerku marba meel saarayo weeyaan. Dimuqraadiyaddii waxa la odhan jiray meel baynu kaga dhacnay, waynu qaribnay, waynu ka sinaysanay, waynu baabinay, kuma dhaqanno, munaafaqad baynu ku shaqaynaa, qabyaalad baynu ku shaqaynaa, inaad qurub baynu ku shaqaynaa. Xusbiyadeennu xusbiya dimuqraadiya maaha, waa xusbiyo rag leeyahay, waxay doonaan ka sameeyaan, qofkay doonaan eryi karaan, qofkay doonaan soo geli karaan. Constitutional saddexduba waa iskaga jaad, saddexduba waa iskaga jaad. Dimuqraadiyad meel kama soo galaan, qabyaalad bay ku salaysan yihiin oo dad walaalo oo isxiga oo aan waxba kala ahayn bay intaa ka baayac mushtaraynayaan oo isku dirayaan. Oo waa kaa waagii dhaweyto ee haddii ay baytikedelay doorashadii dhaweyto, foolxumadii dee ay lahayd qabyaaladii meesha laga waday ee xusbiyadaasi wadeen waynu wada arkaynay. War dalku sidan ku jiri kari maayo. Saddexdan xisbi ee baayiqa ah, ee hadhaaga ah, ee faashilka ah, dalku u xidhnaan maayo. Waxaan si dhaqso ah waa in wax looga beddelaa.
Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdiqaadir, hadda maadaama wakhti dheer aad siyaasadda dabcan ku soo jirtay, halkee hadda kuu xigi doonta saddexda xisbi, dhinacee laga yaaba inaad siyaasaddaadii ka sii wado?
Saddexdaa xisbi sidaan kuu sheegay, midna rajo ma leh, midna mid walba dad wanaagsan baa ku jira, laakiinse saddexdaba naadeer hoggaankoodu dhaliilo aad u badan bay leeyihiin. Waxaan midna anigu maanta ma geli karo. Kulmiyana wixii na soo kala gaaray waad ogeyd, labada kalena waad garanaysaa waxay yihiin. Rajo aan ka qabaa ma jiro. Anigu midun baa leeyahay, war ballamo xusbiyadii ha la hagaajiyo, xusbiya dimuqraadiya oo aan la kala lahayn, oo ninkii doonaana soo geli karo, kii doonaana ka baxi karo, kii doonaana iska sharaxi karo, kii kalena oo loo siman yahay ha noqdeen. War ama ina kala daayo oo nin waliba xusbigiisa ha furto oo ummaddaasi ha kala doorato. Laakiin saddex xusbiyo saddex nin monopoly ku haystaan oo waxay doonayaan ka samaynayaan oo siday doonayaan ugu tasarufayaan, bal maantadaa kala garan maysid keebaa muxaafid iyo keebaa mucaarida, kala garan maysid waxay u taagan yihiin, kala garan maysid. Sida dalku kuma jiri karo. Inaadeer anigu midna geli maayo, midna geli maayo, horena uma gelin. Kulmiyaan rajo ka qabay, Kulmiyana waa kii inaadeer xagaasay ee dib u noqday ee dimuqraadiyadiina ku tuntaye dalkiina baabi'iyey. Rajo allaaliya rajo aan ka qabaay ma jirto. Marka ilaa iyadoo wax isbedelaan mooyaane oo waxaan wax dhaamaa ay yimaadaan mooyaane, waxaan inaadeer ku darsanayaa ma jirto. Dadka aniga ila midana ee badan ee suuqa jooga een saddexdaa xisbi midna taageersanayn, waxaan odhan lahaa war inagu aan gacanta isqabsanno oo ijtihaad aan gallo oo aan isu nimaadno oo qudhunkan iyo qabyaaladan aan ka baxno oo wax cusub iyo itijaah cusub aan ummaddeenna ula nimaadno.
Su-aasha mudane iigu dambaysa, madaxweynaha Somaliland oo mujaahidna aad la soo ahaydeen, maxaad fariinta ugu dambaysa aad halkan u marinaysaa ay tahay, iyo weliba hadalkaagaba fariintaa dabcan kusoo xidhi doonto?
Inaadeer wallaahi horta waxyaalaha aniga iigu cajaa'ibsan waxa weeyaan, Muuse markaanu xusbiga ku wada jiray oo guddoomiye ahaa, nin aad iyo aad wuxuu dhegaysto ahaan jiray. Waxyaalaha ku ammaani jiray waxaa ka yimid intuu sidaa u qabto gacanta iyo dhabanka sidaas buu dabeed ku dhegaysan jiray saacad iyo saacad iyo saacad. Inay tii ka maqan tahay iyo in kale garan maayo oo maan arag.
Laba wuxuun baan uga anigu kala hadli lahaa importantka ah. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, anigu Muuse horta saaxiib baanu ahaan jiray inaadeer. Dalka markaan imanay aad iyo aad buu ii soo dhaweeyey. Markii xusbiga waxaa la igaga sameynayeyna ninkii iigu mudarada yaraa buu bal xaqiiqatan ahaa. Aan la yara kaftame, waxaan islaa dee markuu qabsaday wuu kuu yeedhayaa xaal iyo dee xaq buu ku siinayaa, laakiinse saaxiibka iima yeedhin. Ilaahay waa iga dhabay inuu najaxona uu guulaysto Muusena waan jecelay, sababtu hadduu guulaysto oo siyaasaddiisu wanaagsanaato, dalkay u wanaagsantahay, dadkiisay u wanaagsantahay, anigay u wanaagsantahay, cid kasta way u wanaagsantahay. Saddex wax baan marka anigu Muuse kala talin lahaa. War horta waa mide, siyaasaddii waa lagu kala fogaaday, ummaddii way kala socotay, qabyaaladii qurub baa dhex galay. Taas sidaad ummaddaadii isugu keeni lahayd, ereygii madaxweynihii hore Daahir Riyaale Kaahin yidhi, si aad u tidhaahid maalinta ay kaa dhammaato, wax lagaaga baahan yahay Muuse dal iyo dad midaysan baa lagaaga baahan yahay. Taasi aad u suurtogeliso laba arrimoodba waxbaad ka qabanaysaa. Taas waa arrintaa bariga. Ninkaa isku mujaahidka ahaadeen Mujaahid Caare iyo arrintiisa xiisaddaa ka taagan bariga. Muusow, madaxweynow, adigaa lagaaga fadhiyaa xalinteeda, cid kaloo ay saaran tahay ma jirto. Example yar baan doonaya inaan halkaa ka bixiyo, waayo waa ku dheeraanaya. Waagii dagaalkii sokeeye aynu ka nimi baa qoladii maleeshiyada ahayd ee dagaalamaysay baa Maxamed Ibraahim Cigaal bay u yimaadeen. Liis bay soo qorteen cabasha oo ay ka cabanayeen. Wixii buu sidaa u eegay, wixii buu sidaa u eegay. Wuxuu yidhi, ilmaa rayaal, waxaan oo dhan maanigaa ii haysataan? Haa bay yidhaahdeen. Intuu sidaa u eegay buu wuxuu yidhi, waxaan qalad ku lahaa aniga iyo waxaanan ku lahaynba meesha waa ku qoran yihiin, laakiin marba haddaan anigu madaxweyne ahay, aan kursigii ku fadhiyey, eeddeedii anigaa qaatay. Marka maxay tahay siyaasadda micnaheedu? Waxay tahay waxa weeyaan ninka madaxdii wanaaggana isagaa qaata, xumaantana isagaa qaata, labaduba isagu bay saaran yihiin. Marka arrintaa iyo xalinteedu odayna ma saara, inan yarra ma saara, cid kalena ma saaran. Si aad taa u dhiraandhirin lahayd adigu, adigaa lagaaga fadhiyaa. Haddii aad doonaysid arrintaa inaanu kaala shaqayno, aanu wax kaala qabanno, waxaan anigu filayaa inaanu kaala qaban karayna inta goori goortahay aanay fogaanin ee meel aan laga soo qaban aanay gaadhin. In adeerow, walaalow, madaxweynow, saaxiibkeeyow, mujaahidow, arrintaas serious u qaad. Hadday arrintaasi inaga murko, hadday faraheenna ka baxdo, burburka Somaliland baa horseeda. Taas waa iga taha. Ta kale waxa weeyaan gobolka Awdal guux weyn baa ka jira, cabasho weyn baa ka jirta, iyadana attentionkeeday leedahay, inaad ihtimaam siisid bay leedahay. Weliba waxaan saami qaybsiga lagu yidhaahdo, anigu waxaan kula talin lahaa, haddaynu Isaaq nahay yaanaynaan ku adkaysanin. War waxaan faraha badan aynu qaadanayno aan ka waanteyno. War dadkan inala degani meeshii wax ku yeesheen oo wax wanaagsan ha ku yeesheen oo ha iska arkeen oo jamhuuriyaddii mid ha ka noqdeen. Haddaynu wax kasta inagu badsanno oo nahna idinkuna 20 xubnood qaata, annaguna waxaanu qaadanaynaa 60 iyo 70, inaadeer waxaasi socon maayaan, socon maayaan. Aan xaq wax ku qaybsanno oo dadkaa ha loo badiyo oo ha la taxgeliyo oo saami qaybsigan mushkilad buu inagu soo wadaaye ha laga dadaalo oo ka howlgol oo adigu decision adag ka qaado.